Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Nuur Sunna wa Dulumaat Lbidca. Wuxuu sheikhu ka hadlayey waxyaalaha bidcooyinka ah. Khaamisan, altabaruk. Marka shanaad waa barakaysiga iyo wixii ku saabsan. Altabaruku huwa talabu lbaraka. Tabaruk waxaa la yidhaahdaa baraka in la raadiyo. Watabaruku bishayi, shay in la barakaysto macnaheedu, talabu lbarakati biwaasitatihi, waa in baraka lagu raadiyo isaga iyadoo lasii marayo. Walaa shaka ana alkhayra waalbarakata biyadi illaahi caza wajalla. Waxaan shaki lahayn khayrka iyo barakadu inay ku jiraan Allah gacantiisa. Waqad ikhtasa Allahu caza wajalla bacda khalqihi bima shaaa min alfadli waalbaraka. Allah wuxuu ku gaar yeelay khalqigiisa qaar ka mid ah intii uu doonay ee fadli iyo baraka ah. Wa aslu lbarakati althubuutu wallusuum. Barakada luuqa ahaan macnaheeda asalka waa sugnaanshaha iyo laasimidda. Wa tudlaqu cala annamaaci waziyaada, korriimada iyo siyaadadana waa lagu itlaaqaa. Watabriiku adducaa. Tabriik waa ducayn. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, baraka calayhi, ay dacaa lahu bilbaraka, baraka ayuu ugu ducey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, baaraka allaahu shay'a wa baaraka fiihi aw baaraka calayhi. Saddexdu waa isku macno, ay wadaca fiihi albarakata, Ilaahay barako yani ha dejiyo, barako Ilaahay ha geliyo weeya. Marka baaraka allaahu shaya, ficilkii inuu si toosa u gudbo, baaraka fiihi iyo fii inuu ku gudbo, iyo baaraka calayhi oo calaa inuu ku gudbaa, saddexdu way jirtaa. Haddii markaa qof mukhaatab ah aada u ducaynayso, waxaad leedahay baarakaka allaah, baarakaka allah, oo kaafta mid waa mid ficilka la socotay, midna waa tii khitaabka. Baarakaka allah ama baaraka allaahu fiika ama baaraka allaahu calayka. Laakiin baaraka allaahu oo keliya ma ah. Baaraka allah oo kaaftaas marka khitaab loola jeedo, ficilkii baara ayuu noqonaya. Baara yabuuruna min albawaari halaag weeyaan, tijaaratan lan tabuur, sida Qur-aanka ku jirta. Wa tabaaraka, ficilka tabaaraka laa yuusafu bihi ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah oo keliya ayaa lagu sifeeya. Allah marka la sheego ayaa la yidhaha tabaaraka ama tabaaraka allahu. Tabaaraka annabiyu sala Allahu alay wasalam lama yidhaahdo. Falaa yuqaalu tabaaraka fulaanu lianna almacnaa caduma, maxaa yeele macnuhu waa weynaaday. Wa haadihi sifatun laa tanbaqii ila lilahi caza wajal, lianna almacnaa, macnuhu, macnaa tabaaraka caduma weyaan, wuu weynaaday. Wa haadihi sifatun laa tanbaqii ila lilahi caza wajalla, waa tilmaan aan u habboonayn ilaa Allah maahan. Walyumnu huwa albaraka, yumni iyo barako way isleeyihiin. Falbarakatu walyumnu lafdaani mutaraadifaani, waa laba lafdiyo isku macnaa. Waqad dahara min macaani alfaadi alqur'aani alkariim, kelimaadka Qur-aanka Kariimka macaanidoodu waxaa ka muuqatay, ana almaqsuuda bilbarakati ciddatu umuur, baraka macnaha loola jeedaa dhowr arrimood inay tahay. Minha, waxaa ka mid ah, hubuutu alkhayri wa dawaamuhu, khayr inuu sugnaado daa'imo, kathratu alkhayri wa siyaadatuhu wa istimraaruhu shay-an bacda shay, khayrka inuu bato ziyaado oo daa'imo, shay-an bacda shay, yacni shay shay, hadba shay baa imaanaya, hadba shay baa imaanaya. Wa tabaaraka lafdiga ahna laa yuusafu biha ila Allah, laguma sifeeyo Allah maahane cid kale. Walaa tusnadu, looma tiri, ilaa ilayhi, isaga maahane. Wadakara Ibnulqayim raximahullah ana tabaarukahu subxaanahu wa tacaala, tabaaraka Allah marka lee macnaheedu inuu yahay dawaamu juudihi, deeqdiisoo daa'imta, wa kathratu khayrihi, khayrkiisoo badnaada, wa majduhu, sharaftiisa, wa culuwuhu, iyo sarrayntiisa, wa cadamatuhu, weyninkiisa, wa taqadusuhu, iyo nasahnaantiisa, wa majii'u alkhayraati kulliha min cindihi, iyo khayraadka oo dhan xaggiisa inay ka imaanayaan, wa tabriikuhu calaa man shaaa, inuu Alla barakeeyo ciddii uu doonana, min khalqihi. Wa hada huwa almachuudu min alfaadi alqur'aan. Tabaaraka intaasoo dhan inay soo gasho waa sida lagu yaqaan kelimaadka Qur'aanka, annaha takuunu daalatan calaa jumlati macaanin, inay noqoto mid tusinaysa jumlo macnayaal ah. Waalumuuru almubaarakatu anwaacun, Arrimaha barakaysan waa noocyo. Minhaa waxaa ka mid a alqur'aanu alkariimu mubaarak. Qur-aanka kariimka waa mid barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, sida Allah uu yiri. Ay kathiiru lbarakaati waalkhayraat, barakooyinkiisa iyo khayraadkiisu miday badan yihiin weeyaan. Lianna fiihi khayra addunya waalaakhira, khayr adduun iyo mid aakhira ayaa ku jira. Wa talabu albarakati min alqur'aan yakuunu bitilaawatihi xaqa tilaawatihi. Barakadii in qur-aanka laga raadiyo, barakadii Ilaahay qur-aanka ku sheegay in laga raadiyo, waxay ku imaanaysaa in la aqriyo aqrintiisa dhabta ah, waalcamali bimaa fiihi, iyo in lagu camal falo waxa ku jira qur'aanka, cala alwajhi aladii yurdi allaha caza wajalla, qaabkii Allah raali gelinayay in loogu camal falo. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalam mubaarak, rasuulku waa mid barakaysan. Jacala allahu fiihi albarakata, Allah ayaa barako geliyey. Wa haadihi albarakatu nawcaani, barakada rasuulkuna waa laba nuuc. Kow, barakatun macnawiya, barako xagga macnaha. Wa hiya maa yaxsulu min barakaati risaalatihi fi dunya waalaakhira, waa arrinta ka imaanaysa barakooyinka rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa adduun iyo aakhiraba, barakooyinka ay khayrka ummaduhu ay ka helayaan nabiga sal allahu caleyh wasalam risaaladiisa. Lianna allaha arsalahu raxmatan lilcaalamiin, maxaa yeele Allah baa rasuulka soo diray isagoo makhluuqaadkoo dhanba naxariis u ah. Wa akhraja annaasa min adulumaati ila annuur, dadkii ayuu ka soo saaray mugdiyada ay ku jireen, iftiin buu u soo saaray. Wa axalla lahum altayibaati wa xarama calayhim alkhabaa'ith, wixii wanaagsanaa buu u xalaaleeyo, wixii xumaana wuu ka xarimay. Wa khatama bihi rusul, wa khutima bihi rusul, rusushiina waa lagu khatimay. Wa diinuhu yaxmilu alyusra waasamaaxa, diintiisuna waa mid xambaarsan fudayd iyo sahlanaasho. Laba, barakatun xisiya, baraka xisi ah. Wa hiya calaa nawcayn, iyaduna waa laba nuuc. Annawcu alawal barakatun fii afcaalihi sala allahu caleyh wasalam, barako ku jirta ficilada rasuulka. Wa hiya maa akramahu allahu bihi min almucjizaati albaahira, waa arrinka Allah uu ku karaameeyey mucjizaadka rasuulka ee mucjizaadkiisa ah kuwa dadka ka xujo badnaanaya oo qof walba qalbigiisu uu ku qasbanaanayo inuu aqbalo. Addaalati calaa sidqi, ee runsheegidiisa tusinaysa. Annawcu thaani, nowca labaad, barakatun fii daatihi wa aathaarihi alxisiya, waa barako ku jirta daatadiisa, nafsad ahaantiisa iyo aathaartiisa, yani waxyaalaha rasuulka ee ka hara ee xisiga ah. Wa hiya maa jacala allahu lahu sala allahu calayhi wasalam min albarakati fii daatihi, waa arrintii Allah rasuulka uu u yeelay ee ah barako ku jirta daatadiisa. Walihaada tabaraka bihi asaxaabatu fii xayaatihi, sidaas daraaddeed baa saxaabadu rasuulka u barakaysteen intii uu noolaa. Wa bimaa baqiya lahu, wixii rasuulka u haray, min aathaari jasadihi, jirkiisa aathaartiisii ah, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib, jirkiisa wixii ka haray, tin ka go'day iyo ee dharkiisii iyo wixii la mida. Watabaruku binnabiy sala allahu caleyh wasalam fii xayaatihi, rasuulka in la barakaysto intuu noolaa, laa yuqaasu calayhi axadu min khalqi illaahi caza wajal, loogama qiyaas qaadanayo qof ka mida khalqiga Ilaahay, cid kale looga qiyaas qaadan maayo. Limaa jacala allahu fiihi min albarakati, arrinta Allah uu rasuulka geliyey ee barakada ah darteed, yani barakadaas cid kale inay ku jirto ma garanayno. Walaa shaka ana alambiyaaa calayhim asalaatu wassalaam qad jacala allahu fiihim albaraka, waxaan shaki lahayn ambiyada guud ahaan Allah inuu barako geliyey. Wakada almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa sidaasoo kale ah, wasaalixiin wasaalixuuna baa la mida. Walaakin laa yutabaraku bihim, laakiin la barakaysan maayo. Waa axad Ilaahay uu yani khayr, ilaa barakada macnaheedu khayr fara badan buu ahay, khayr fara badan buu Ilaahay geliyey, laakiin barako laga raadin maayo licadami daliil, daliil oo la waayo darteed. Wakadalika bacdu alamaakini mubaaraka, dhulalka qaar, meelaha qaar way barakaysan yihiin, kalmasaajid athalaatha, sida masaajidda saddexda oo kale, almasjid alxaraam walmasjid alnabowi walmasjid alaqsa. Uma saa'iru almasaajid, kadibna masaajidda kale iyaguna way barakaysan tahay oo mid walba khayr baa ku jira. Waqad jacala allahu fii bacdi alasminati barakatan, Allah waqtiyada qaar baraka ayuu geliyey, ka Ramadaana, sida bisha Ramadaan, wa leylati alqadri, wa cashri Dilxija, 10-ka hore ee bisha Dulxija, walashhur alxurum, iyo bilaha xurmada leh guud ahaan, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab.
Wa yowmi alithnaini waalkhamiisi waljumuca, maalinta isniinta ay tan khamiista, maalinta jumcada ah. Wa waqti nusuuli alilaahiya fi thuluthi alaakhiri min alleyl, xilliga Allah uu soo dego ee saddex qaybood habeenka marka loo qaybiyo qeybtiisa dambe. Wagayri dalika min alasminati almubaaraka, iyo intaas waxaan ahayn oo ka mida waqtiyada barakaysan, allatii laa yatabaraku biha almuslim, taasoo qofka muslimka uusan barakaysanay, yacni baraka iyada daata ahaanteeda uusan ka raadinayne. Wa inamaa yatlubu albarakata min Allahi caza wajalla, barakada Allah buu ka raadinayaa, biqiyaamihi bilacmaali asaalixa, wuxuu Allah barako uga raadinayaa oo yacni uu u kaalmaysanayaa inuu u istaago acmaasha saalixa almashruucati ee la sharciyey fiiha waqtiyada gudaheed. Ee waqtigii qofku waqtigii barakaysnaa baan la jooga, waa iska fariisanaya, barakadiisii baan rabaa maaha. Barakada laga helaya waa camalkii saalixa ee lagu sameynay. Amaakintuna waa sidaas oo kale. Hunaaka ashyaau mubaaraka, waxaa jirta ashyaa barakaysan, kamaa'i zamzama wa kalmatar, biyaha zamzamka iyo roobka oo kale. Lianna min barakaatihi, roobka barakooyinkiisa waxaa ka mid a shurba annaasi minhu waalancaami waaddawaab, dadka iyo xoolaha iyo daabaduhu inay ka cabaan. Wa imbaati athimaari waalashjaar, in roobka uu soo saaro mirihii iyo geedihii. Wa shajaratu zaytuuni mubaaraka, geedka zaytuunku mid barakaysan weeyaan, sida qur-aankaba ku jirta. Walabanu mubaarakun, caanuuna kuwa barakaysan wey, nabiga sal Allahu alay slam baaba barakadooda ku duceeyey. Waalkhaylu mubaarakatun, farduhuna waa kuwa barakaysan, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, ilaa aakhiro laga gaarayo khayr baa la socda wey. Waalghanamu mubaarakatun, arigu waa mid barakaysan. Arigu xoolaha kale waa ka duwan yahay, mid barakaysan weeye. Min dawaabi aljanna, xoolaha jannadayna ka mid yihiin buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wanakhiilu mubaaraka, geedtimireedkuna waa mid barakaysan. Intaasoo dhan marka waa ashyaa baraka leh, yacni Ilaahay uu khayr geliyey. Laakiin macnaheedu maaha mid walba waa lasoo qaadayaaho, yacni gurigaa la dhiganayaaho, waa la taabsanayaaho, waa sidaas baa loo barakaysanaya macnaheedu maaha. Ee barakada shay walba yacni khayrkii Ilaahay uu geliyey in loo isticmaalo weya. Watabaruku almashruucu yakuunu biumuur, tabaruku marka mashruucii mamnuuc ayuu u qaybsamaa. Tabaruka yani baraka raadinta sharcigu uu ogol yahay dhowr arrimood bay ku timaadaa. Minha waxaa ka mid a maa yaati. Kow, altilaawatu bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aani alkariim, qofku inuu khayr iyo barako ka raadiyo dikriga Allah iyo aqrinta qur'aanka kariimka ah. Wayakuunu dalika cala alwajhi almashruuc, dikriga iyo qur-aanka aqrintiisuna qaabkii sharciga ahayd waa inay u dhacdo. Wa huwa talabu, ama baraka raadintaasi qaabkii sharcigeed waa inay u dhacdo. Wa huwa talabu albarakati min Allahi caza wajalla, waa Allah in baraka laga raadiyo bidikri alqalbi wallisaan, dikrigii qalbiga lagu sameynayay kii carabka in looga raadiyo. Waalcamali bilqur'aani wasunna, iyo qur-aankii sunnadii in lagu camal falo cala alwajhi almashruuci, qaabkii sharciga loogu camal falo. Lianna min barakaati daalika, maxaa yeele camalfalkaas iyo dikriga barakooyinkooda waxaa ka mid a itmi'naanu alqalbi, qalbigoo xasila, wa quwatu alqalbi cala ataaca, iyo qalbigoo awood u hela cibaadadii iyo taacadii, washifaau min alaafaat, iyo aafooyinkii qofku inuu ka caafimaado. Wa shifaau limaa fi suduur wey qur-aanku. Wasacaadatu fi dunya waalaakhira, liibaan iyo farxadu inuu helo adduunya aakhiraba. Wa makfiratu dunuub, dembiyada loo dhaafo. Wa nusuulu sakiina, xasilooni kusoo degta. Wa ana alqur'aana yakuunu shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama, qur-aanku mid u ergeeyey ayuu noqonayaa dadkii asxaabtiisa ahaa ee daa'imi jiray akhrintiisa ee ku camalfali jiray adduunyada intay joogeen, wuu shafeecaya. Walaa yutabaraku bilmusxafi, musxafkii kitaabkii qur-aanka ahaana looma barakaysto, ka wadcihi fi lbeyti, sida guriga in la dhigo, aw fi sayaarati, ama gaariga dhexdiisa in la dhigo, sidaas looma barakaysto. Wa inama atabaruku yakuunu bitilaawati waalcamali bihi, ee barakaysiga saxda ee qur-aanka la barakaysanaya waa in la aqriyo oo ajarkii iyo khayrkii uu ka heli lahaa qofka marka uu raadiyo, iyo in lagu camal falo. Saas baa loo soo deji. Ee maaha kitaabkii qofku inuu soo qaato, uu dhunkoodo oo meeshan uu dhigto oo xafiiskiisa uu u yaallo, guriga uu u yaallo, gaariga uu saaran yahay, intaas oo keliya looma soo dejin kitaab. Barakaysiguna sidaas maaha saxda. Labo, atabaruku almashruucu bidaati nabiyi sala Allahu caleyh wasalam fii xayaatihi, tabaruka la sharciyeeyey ee la barakaysanayo rasuulka daatadiisa calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa ayaa ka mid a tabaruka mashruuca.
Walihaada lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam mubaarakun fii daatihi wama tasala bidaatihi, maxaa yeele rasuulku waa mid barakaysan nafsad ahaantiisa iyo wixii nafsadiisa la xiriiraba. Walihaada tabaraka asaxaabatu radia allahu canhum bidaatihi sala allahu caleyh wasalam, sidaas daraaddeed ayay saxaabadu rasuulka daatadiisa u barakaysteen nafsad ahaantiisaba. Wa min dalika arrinkaa waxaa ka mida maa habata can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala, saxaabiga Abu Juxayfa wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bilhaajirati ila albatxaa. Rasuulka ayaa markii ay duhurkii ahayd qorax kulaylka wuxuu u soo baxay bannaanka. Fatawada'a, rasuulku waa weyse qaatay. Uma salla duhra rakcatayni, kadibna duhurkii buu tukaday oo laba ragca ah, musaafir bay ahayd. Walcasra rakcatayn, casirkiina wuxuu tukaday laba ragco. Wa qaama annaasu, dadkiibaa istaagoo, fa jacaluu, waxay bilaabeen, ya'khuduuna yadayhi, inay qabanayaan labadiisa gacmood, fayamsaxuuna biha, oo ay ku masaxayaan, wujuuhahum, wejiyadooda. Gacanta ayuu kan soo qabanaya, wejigu ku masaxanaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan soo qabtay, fa wadactuha calaa wajhi, wejigayga ayaan saaray. Fa idaa hiya abradu min athalji, waaba iyadoo ka qabow baraf, wa adyabu raa'ixata min almiski, caraf ahaana ka caraf badan miskiga, calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuu barakaysnaa, dhammaantiisna wuxuu ahaa mid khayra, saxaabaduna sidaas bay u barakaysan jireen. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey rasuulku ataa minan, Mina inuu yimid markuu xajinayay. Fa ataa aljamrata faramaaha, jamradii buu yimid, jamratu alcaqaba, wuu tuurtay. Uma ataa manzilahu biminan wa naxara, kadibna meeshii uu Mina ka deganaa ayuu yimidoo wuu qalay xoolihii hadyigii uu wada ayuu qalay. Uma qaala lilxallaaq, kabacdibu wuxuu ku yidhi ninkii tinta u xiirayay, qofka xaajiga inuu xiirto ayaa laga rabaa, khud, halkan ka qaba ayuu yidhi. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinaciisa midig buuna u tilmaamay. Uma alaysar, kadibna dhinaca bidix. Uma jacala yuctiihi nnaas, kadibna wuxuu bilaabay tintii inuu dadka siinayo. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jiray, uma dacaa Abaa Talxata Alansaariy, Abuu Talxa Alansaari buu u yeeray, fa actaahu iyaahu, tintii buu siiyey, qaybta midig wixii laga xiray buu siiyey. Uma naawalahu shiqa alaysar, kadibna kii u xiiray buu u dhiibay dhinaca bidix. Faqaala wuxuu yidhi: ixliq, xiir. Faxalaqahu, wuu xiiray. Fa actaahu Abaa Talxa, Abuu Talxa ayuu u dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi: iqsimhu bayna annaas, dadka u qaybi tinta. Marka nabigii sal allahu caley wasalam ayaaba leh dadka u qaybi oo ha barakaysteen. Marka nabiga sal allahu alay wasalam gacantiisa iyo jirkiisa iyo tintiisa iyo candhuuftiisa iyo kulli waa la barakaysanay. Wa kaana asaxaabatu yatabarakuuna bithiyaabi nabiyi sal allahu caleyh wasalam, saxaabadu waxay ahayd inay barakaystaan rasuulka dharkiisa, wa mawaadici asaabici, iyo farihiisa meelaha uu dhigo, wa bimaa'i wuduu'i, biyaha uu ku weyse qaato, wa bifadli shurbihi, waxa cabitaankiisa waxa ka soo hara. Wa huwa kathiirun, waana arrin badan oo wax badan yani axaadiista ku soo arooray. Wayatabarakuuna bilashyaai almunfasilati minhu, ashyaada ka soo baxday rasuulka ama ka soo soocantoo jirkiisa ka soo go'dayna way barakaysanayeen, ka shacri, sida tinta, walashyaai alatii istacmalaha, iyo ashyaada uu isticmaalay, wa baqiyat bacdahu, ee isaga kabacdi baaqi noqotay, ka thiyaabi, sida dharkii uu xiranayay, walaaniyati, weelasha uu wax ku cabay ama wax ku cunayay, wanacli, iyo kabtii, wagayri dalika, intaas waxaan ahaynoo mima itasala bijasadihi sala allahu caleyh wasalam, ee ka mid ah wixii mar un la xiriirsaday rasuulka jirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuqaasu calayhi gayruhu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka qof aan ahayna looga qiyaas qaadan maayo, oo sidaa rasuulka loo barakaysanayo qof kaloo loo barakaysanaya ma jiro. Fainahu lam yu'thar canhu sala allahu caleyh wasalam annahu amara bitabaruki bigayrihi min asaxaabati radia allahu canhum aw gayrihim, rasuulka lagama soo guurin inuu amray axad isaga aan ahayn oo saxaabadii ka mid a ama dad kale ka mid a ha la barakaysto inuu yiri, lagama soo guurin. Walam yunqal ana asaxaabata radia allahu canhum facaluu dalika maca gayrihi, saxaabadan lagama soo guurin arrintaas rasuulka ay kula dhaqmeen cid kale inay kula dhaqmeen, laa fii xayaatihi walaa bacda mamaatihi, intii rasuulku uu noolaa iyo markuu dhintay kadib midna. Walam yafcaluuhu, arrintaas barakaysiga ma aanay samayn, maca asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar walaa maca alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, kulama aysan dhaqmin saxaabadii markii u horreysay soo islaamtay horreeyey, ama muhaajiriin ha noqdo ama ansaar, alkhulafaa araashidiin kulama aysan dhaqmin. Yacni Abubakar radi allahu canhu sidii rasuulka loo barakaysan looma barakaysan, weysadiisa iyo candhuuftiisa iyo jirkiisa. Cumar sidaasoo kale, Cuthmaan sidaasoo kale, Cali sidaasoo kale.
Walaa maca alcasharati almashhuudi lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyena qofkan ahlujanno wey, gacantiisa aan isku masaxo, qofna ma uusan dhihin. Haddii aan saxaabadaas fadliga badan ee ahlu jannaha ah la barakaysanna, inta ka dambaysaa cid ka fadli badan ma imaanayso, cid ka fadli badan saxaabadii ma imaanayso. Qaala alimaamu Shaatibiyu raximahullah: alsaxaabatu radia allahu canhum bacda mowtihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada rasuulka markii uu nabigu geeriyooday kabacdi, lam yaqac min axadin minhum shayun min dalika, axad ka mida kama dhicin arrin barakaysigaas ka mida, binisbati ilaa man khalfahu, marka loo fiiriyo cid ka dambaysay rasuulka. Id lam yatruk innabiyu sal allahu caleyh wasalam bacdahu fi lummati afdala min Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddan ugama tegin axad ka fadli badan Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Fa huwa kaana khaliifatahu, kii booskiisa galay buu ahaa oo ummadda yani rasuulka madax u maamulaya. Rasuulku markuu geerido Abubakar baa bedelay. Walam yufcal bihi shayun min dalika, laguma samayn wax barakaysigaas ka mida. Walaa Cumaru radia allahu canhu, Cumarna laguma samayn. Wahuwa kaana afdala alummati bacdahu, wuxuuna ahaa ummadda kan ugu fadliga badan Abubakar kadib. Uma kadalika Cuthmaanu, uma Caliyun, Cali Cuthmaan baa la mid oo Cali baa la mid ah. Uma saa'iru asaxaabati aladiina laa axada afdala minhum fi lumma, kabacdina saxaabada intooda kale oo qof ka fiican saxaabada uusan jirinoo ummaddan uusan ka mid ahay. Uma lam yahbut liwaaxidin minhum, mid saxaabada ka mida uma sugnaan, min dariiqin saxiixin macruuf, dariiq saxiixa, yacni khabar saxiix oo la garanayo kuma sugna, anna mutabarikan tabaraka bihi, axad un inuu barakaystay calaa axadi tilka alwujuuhi, qaababkaas wax un ka mida in loo barakaystay, aw naxwi ama wax la mida. Walaa shaka, waxaana shaki lahayn, ana alintifaaca bicilmi alculamaa, culummada cilmigooda in lagu dheefsado, walistimaaca ilaa wacdihim, iyo wacdigooda in la dhegeysto, wa ducaa'ihim, iyo ducadooda in lagu intifaaco, waalxusuula calaa fadli majaalisi dikri macahum, fadligii majaalista dikriga in la helo, iyaga la jirkooda la helo, fiihaa waxaa intaasoo dhan ku jira min alkhayri waalbarakati waalnafci, xagga khayrka iyo barakada iyo waxtarka, ashayu alcadiimu, shay weyn baa ku jira. Marka haddii culimmadii waan barakaysanayna, macnaheedu cilmigoodii baan ka faa'iidaysanaynaa, wacdigoodaan dhegaysanaynaa, meelaha cilmiga dadka ay ku bareen baan imaanaynaa. Waxaana meeshaas hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, oo ahlu dikri weeyaan, majaalisu alxalaali walxaram waa majaalisu dikri, waa riyaadu ljanna ayuu nabigu sal ly slam ku magacaabay. Haddii barakaysiga marka taa laga wado, khayrkaas laga helayo, taas wax la diidanya maaha. Haddii loola jeedo matala qofkii wanaagsan ii ducay in la yiraahdo oo ducadiisa markaa khayr laga raadinayo, taas ishkaal ma laha. Walaakin laa yutabaraku bidawaatihim, laakiin daatooyinkooda la barakaysan maayo, candhuuftooda iyo weysadooda iyo dhididkooda iyo la barakaysan maayo. Wa inamaa yucmalu bicilmihim alsaxiix, cilmigooda saxda ayaa laakiin lagu camalfalaya. Wa yuqtadaa biahli sunnati minhum, kuwa sunnada u ahalkaa ayaana lagu dayanaya oo la raacaya. Atabaruku bishurbi maai Zamzam, in la barakaysto biyaha Zamzam cabidooda waxay ka mid tahay atabaruk almashruuc, liannahu afdalu miyaahi alardi, biyaha dhulka kan u fadliga badan weeya. Wa yushbacu min shurbihi, cabidoodana waa lagu dhargaa. Wayakfiihi can aطacaam, qofkana raashinka way ka kaafinaya. Wayustashfaa bishurbihi maca aniyati asaalixati min alasqaam, Zamzamka cabiddiisa waxaa lagu raadiyaa caafimaad, niyo saalixa marka ay la jirto cudurradii baa caafimaad looga raadiya. Liannahu limaa shuriba lahu, maxaa yeele wixii loo cabo ayaa lagu helaa, sida nabigu sal allahu aleyh wasalam uu sheegay. Qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam fii maai Zamzam, rasuulku biyaha Zamzam wuxuu ka yidhi: inaha mubaarakatun, waa mid barakaysan. Inahaa tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, waa cunno la cuno waana caafimaad cudur looga caafimaado wey. Cunona way qofkii u noqonaysa iyo quud, caafimaadna way u noqonaysa. Wacan Jaabirin radia allahu canhu yarfacuhu, Jaabir waxaa laga wariyey xadiis uu rasuulka gaarsiinayo: maau Zamzama limaa shuriba lahu, biyaha Zamzam wixii loo cabo ayay u sugnaadeen oo lagu helaya. Qofkii hadduu caafimaad u cabo, Ilahi wuu ku siinaya. Haddii cilmi inuu maaragtay fahmo uu u cabo, Ilahi wuu ku siinayaa. Cibaadada Ilaah inuu jeclaysiyo uu u furo hadduu u cabo, Ilahi wuu ku siinayaa. Limaa shuriba lahu, adduunye iyo maal inuu helo hadduu u cabo, Ilahi wuu siinaya. Wayudkar, waxaa la sheegaa, wayadkur wuxuu sheegayey Jaabir radia allahu canhu may wayudkaru, waxaa la sheega weyn, Caaisha ayaa warisay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaxmilu maaa Zamzama fi ladaawi waalqirab. Buraashadaha iyo qarbadaha ayuu rasuulku biyaha Zamzam ku soo qaadi jiray markii Maka laga baxayo. Fa kaana yasubu cala almardaa wayasqiihim, dadka xanuunsan buu rasuulku ku shubi jiray oo uu siin jiro, cabsiin jiray. Marka caafimaad weeye sidaas. Marka haddii looga faa'iidaysto barakaysigooda loola jeedo sidaas, waa khayr baa lagu helaya, waana barakaysi saxa. Atabaruku bimaai almatar, in la barakaysto biyaha roobka. Laa shaka ana almatara mubaarak, waxaan shaki lahayn roobku mid barakaysan inuu yahay. Limaa jacala allahu fiihi min albaraka, waxaa Ilaahay uu geliyey ee barakaha ayaana ku tusinaya. Min shurbi innaasi minhu, oo dadkii inay ka cabaan, walancaam iyo xoolihii, wadawaabi, wa inbaati alashjaari waathimaar, geedihii mirihii inuu noo soo saarayo. Wa axyaa bihi allaahu kulla shayin, shay walba ayuu Ilaahay ku noolay. Dhulku markuu abaar noqdo geedihii way dhimanayaan, xataa bahladii baa dhimanaya. Laakiin markii Ilaahay roob uu keeno, dhulkii baa noolaanaya, geedihii way noolaanayaan, xayawaanaad fara badan baa markaa iyo ayaad arkaysa awlaad arki jiri. Roobku marka mid barakaysan wey. In la cabana caafimaad baa laga helaa, awoodna waa laga helaa. Laakiin dadku hadda biyihii roobka ma cabaan. Awal xareedda waa la dooga jiray, xareedda waa la cabi jiray, caafimaad iyo khayr baa laga heli jiray iyo barako. Hadda laakiin lama doogto, dhulkaas ayay ku daataan, dhiiqa ayay noqdaan, dadka ayay wasaqayaan. Waqad habata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam min xadiidi Anasin radia allahu canhu, rasuulka waxaa ka sugan ee Anas uu ka wariyey, qaala inuu yidhi Anas: asaabanaa wanaxnu maca rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam matar, waxaana asiibay annagoo rasuulka la joogna roob, roob baa soo da. Qaala wuxuu yidhi Anas: faxasara rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam thawbahu, rasuulku wuxuu soo laabay maradiisa, xataa asaabahu min almatari, ilaa roobkii ay wax ka asiibeen. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, lima sanacta haada, arrintan maxaad u samaysay? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: liannahu, maxaa roobku, xadiidu cahdin birabbihi, waa mid waqtigiisu ku cusub yahay rabbigiis. Qaala alimaamu Nawowiy raximahullah: wa macnaa xadiidu cahdin birabbihi, intaa macnaheedu wuxuu yahay, ay bitakwiini rabbihi iyaahu, abuuridda iyo samaynta rabbigiis uu sameeyey ayuu ku cusub yahay, hadda ayaa la abuuray. Wa macnaahu, taa macnaheedu wuxuu yahay, ana almatara raxmatun, roobku waa raxmad, wa hiya qariibatu alcahdi bikhalqi illaahi tacaala, waa mid waqtigeedu uu ku dhow yahay abuurista Ilaahay uu abuuray. Fayutabaraku biha, marka waa la barakaysanaya. Walidaalika qofka haddii roobka uu soo dao, waxa fiican madaxiisa inuu marada ka qaado, jirkiisa intii aan cawrada ahayn uu banneeyo, si roobkii marka uu ugu dhaco, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu sameeyey. Intaasoo dhan marka waxaa sheekhu uga soo hadlay atabaruk almashruuc, tabaruga ee sharciga waafaqsan. Dersiguna halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.